Waxaan idiin sidaa ama aan doonayaa inaan isla daawano muuqaal islamarkaana ay leedahay Istaahil iyo ninkii iyadoo qabay Rashka. Muuqaalkaas waxyaala kaa yaabin doona ayaa ku jira. Bal qoyska dhaqanka ay leeyihiin hal mar aa isla daawano muuqaalkooda, waa kanaye.
Fiir, cuduroo qabaabaa mooda.
Inta xalalo isku kor wataa.
Bal fiirsu u yahay, Ilaahay amarkiisku diin male. Waxaa la yidhi indhihii ku arta ayaan daran, allihii ku abuurta eed male. Bal fiir, waxaasaan waxa ii sheegaya foosha xun.
Adduunka fiiriya, dhegeysta.
Daba kanee caawa hadlaabo.
Anuu hadda fiiri arrinkaa, maaragtay, arrinkaa mar horaan ka jawaabay, arrinkaa mar horaan ka jawaabay.
Ana sooya.
Laakiin hadda ka jawaabo ma rabi.
Walaalo, ama iga baxe.
Toole.
Xaniyo waalanoo majnuunta. Waree, adaa nina, adaa nina, adaa baxaay, adaa nina, adaa baxaay, adiga bax, adaa nina, adiga bax, no, adiga bax.
Waxaan ka doontay kafee, macmuus baa xataa xirnaa, kabaa xirnaa. Markaan saa usoo galay guriga, waxaan arkay anoo dee layga ballaarinay.
Adiga bax saaxib, adaa baxaay, adiga bax, ani ma baxaayo, no, adaa baxaayo. Maaliyo qanjaa waaweyn, foosha xun.
Wadabada kaneecadaa leh.
Hadda waa kana.
Indhaha base u taaga, dilaa dilaamu eto abaaya.
Waxaan lafaha doorada la dad ma dili karaa, laakiin khamrada ha iska yareeyo.
Wallahi meeshanna waa hotel, security waxaa ma laha, waa hotel, wallahi, wallahi waa.
Alla istaale, kanadaa nagu soo dhisa soo qol ku xirna uraad oo joorar ku jiifaa soo kicisa.
Ha, sariir jiifo.
Oo sariir dhan uu oolin, joorar dhulku u yaal, dhar badan uu haystaa.
Haa wallahi, bila caadi ma abaayo niyo nintaan oo qanjaha waaweyn waa igu tibriyey odagaan, ma fahant? Odagaan waa igu tibriyey, odagaan inaa meel iska saaro waa.
Okay, waa iga tag oday.
Ee may, adaa nina dee, adaa nina, adaa baxaay, maxaa u baxaan?
Istaalka nin maba dhamay.
Wallahi saacaddaa inaana bixin ani sheeta haysa, ma baxay saacaddan, balaayo qanjaha waaweyn, ma baxay saacaddan.
Kaamkaaga.
Ma baxay.
Okay, gabadhan Istaahil ah ee gabar kale waxay isla caanayaan Rashka. Micnaha gabar ayaa ninkeeda gabar kale ku hor caanaysa. Noloshan waa nolol aada u xun, Ilaahna ma bado. Gabdhaha Soomaaliyeed Rabbi subxaana wa tacaala akhlaaq iyo idib ayuu ku manaystay, laakiin ma garan kari Istaahil waxaa ka qaldan. Istaahil waa gabar waxay ka qaldan yihiin, laakiin waxaa ka qaldan anigu ma garan kari. Hadda wiilkaas isagu naftiisu waa nin khayr mas-uul ah, laakiin waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ah Istaahil iyo Rashka waa laba qof oo isqabaan, wax kasta isku sameeyaan, si kasta isku aflagaadiyaan, laakiin gabadha kale halkabay ka imaatay? Ma nin ee gabarh isqabo ayaa dhexdooda la galaa? Soo marka waa dhaqamo ugub nagu ah, waxaan waxa arki jirna ma aha dhaqanka islamarkaana wiilkan ee gabadhan ay leeyihiin dhaqan aan arki jirnay ma ahan, dhaqan dadka Soomaaliya aqaanana ma ahan. Dhaqankan waa dhaqan nagu cusub. Sababaha markay u kaliftay muuqaalkan aan soo qaato waxa weeyaan, Istaahil dad aada u tir badan oo Soomaaliyeed ayaa ku xiran. Hadda muuqaalkan wiilkanna isagu naftiisa gees buu TikTok uga jiraa, isagoo taagan buu TikTok live ku jiraa, dad baa daawanaya. Ayadana isagii bay ku aadisayo, wuxuu dadkiis u sheegayo, dadka ku xiran wuxuu u sheegayo ayaa inta laga maqlayaa. Waxaa intaa usii dheer waa la aflagaadeynayaa. Guurku ma sidaas ah? Guurku sidaa ma aha. Guurku waa lagu degaa, guurka kheyr ayuu wataa, laakiin waxaan guur ma ahan, waxaan nolol ma ahan. Hadda ilmaha Istaahil ee isku dhalaan Rashka hadhowd sidee bay noqonayaan? Midna ku darsada ogow, Istaahil waa hooyo, afar cunug ayay dhashay sida la ii sheegay, ma hubi. Soo marka hooyo soo tahriibtay oo waqti badan qurbaha joogtay, markaan kuleeyahay qurbaha, qurbaha kamoodi Yurub oo keliya ah, gabadhan meelo badan bay soo martay. Sida la ii sheegay xitaa Sacuudiga ayay joogi jirtay. Soo marka ilmaheeda kan ugu yar 14 sano ayuu jiraa. Istaahil filter ayay saarataa, laakiin waa hooyo ilmo badan dhashay. Ilmaheedii baa daawanayo waxyaalaha ay soo gudbinayso, xogtan dadka ay la wadaagayso ilmaheedii baa daawanayaan. Waxa ay kala garan waayeen wiilkan iyo gabadhan waxa inay social media tahay. War social media ma sidaa Uu yahay ama sida loo maleeyo. Istaahil Rashka sida u maleeyaan social mediaha iyo siduu yahay way kala bedelantahay, waa kaaf iyo kala dheeri. Social mediaha waa meel lacag laga sameyn kara xagga markii loo eego, laakiin waxaa qurux badan social mediaha inaa adigu isticmaasho ee ma ahan in adiga lagu isticmaalo. Wiilkan iyo gabadhna ayaga ayaa la isticmaalaa oo social media ayaa isticmaalaa. Mediahan halistiisa ayuu wataa. Wax kasta wax ku muhiimsan ma jiro lacagta. Haddana saas ay tahay, lacagta waxaa kasii muhiimsan sharafta. Haddii maanta lacag lagu siiyo milmaad ah, lacag intaa nooshahay aa ku noolaan karta haddii lagu siiyo, mar sharaftaa dhimato, lacagtaas way qiimo beelaysaa. Soo markaa wiilkan iyo gabadha ma garan kari sababaha ay sharaftooda ugu ciyaarayaan. U fiirsada, dhowr sano ka hor waxaa jiray dad Soomaaliyeed, rag iyo dumar iskugu jiraan, oo waxyaala anshaxumo ah ka hadli jirin ama soo gudbin jireen mediaha. Away maanta, halkee baa u dambeysay? Dabcasar away, halkee baa u dambeysay? Maamulyuun away, halkee baa u dambeysay? Dhammaantood fiiriya. Ma aragteen goor Munan la yidhaahdo oo waaga hore xumaan ka sheekeyn jirtay? Noloshay ka dhacday, way waalatay, maanta gidaarada ayay seexataa. Haddii garab dadka Soomaaliya ay ka heli lahayd ama weydiisan lahaydna, dee garab wax siinaya ma jirto. Gabar qeyr mas-uuliyad ah xumaan ka sheekeyn jirta, yaa waa kuma qofka garab siinayo qof xumaan ka sheekeynayo? Hadda maalmihiina kasoo gudunay wiil baa xanuunsanaa, Allaha caafiyay, waan gariir la yiraahdo, waan gariiray. Wuxuu leeyahy: "War hala ii gurmado, war ha lay caawiyo, war halis baan ku jiraa, war gacmihii baa iga go'i rabaan, war lugihii baa laga jar rabaa, hala ii badbaadiyuu leeyahay. Cudur baa igu dhacay." Cawq isla markaana ka dhashay daawooyinkii waxyaalaha uu marsan jiray. Hadalkiisa qof ka hoos qaaday ma lahan. Sababt maxay tahay? Sharaftiisuu ku ciyaaray. Isagoo nin rag ah ayuu dharka dumarka xirtay, isagoo nin rag ah ayuu dumar isku ekeysiiyey. Ma dhahayi because wax cadimo u haya ma laha haddii aan dhaho waa khaniis, laakiinse qaabka dadkaasi ay leeyihiin ama qaarkood qaabka dumarka ayuu isku ekeysiiyey, taasoo lagu xukmiyey in micnaha dharka dumarka xirta oo ragna waa qalab. Soo marka war Ilaah laga baqo, war shariftiin ilaashada. Intaasaan saaxib yaal muuqaalkan jeclaysay inaan la wadaago oo wacyigelina. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamida kulmayna, saaxib yaal, anigoo Masraya ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.